Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisadeen maanta waxaan uga hadli doonaa saxaabi lagu magacaabo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waa sheeko ku saabsan geesinimo, iimaan, hogaamin iyo cadaalad aan xad lahayn. Waa sheeko ku tusinaysaa wax ka dhiga qofka hogaamiye dhab ah. Inta aan bilaabin, haddii aad rabto inaad si joogta u hesho muuqaalo dhiirigelin, taariikho islaami ah iyo casharo nolosha bedela, fadlan ku riix subscribe, like and share si aad ugu biirto bulshada jecel aqoonta iyo wanaagga. Haddaba aan dib u galno taariikhda maanta saxaabigeena. Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waa magaca Ruum iyo Faris u diiday hurdada, waa libaaxa keliya ee shaydaanka xitaa ka cabsan jiray. Cumar bin Khadaab marka aynu ka hadlayno, kama hadlayno oo keliya qof iska caadi ah, ee waxaan ka hadlaynaa cadaaladii oo bini'aadam laga dhigay. Cumar bin Khadaab waa ninka uu Nebiga salaallahu calayhi wasalam ku magacaabay Alfaaruuq, oo macnaheedu tahay kii xaqa iyo baadilka kala saarayay. Dhab ahaanna sidaas waa uu ahaa. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu ka mid yahay geesiyada islaamka, waana qofka labaad ee ugu fadliga badan bini'aadamka oo dhan marka laga reebo Abuubakar iyo rususha nebiyada. Waxa uu ahaa nin adag, xaqana ku adag, fikir toosan, aragti fog, cadaaladda iyo garsoorkana ka bartay jaamacadda Nebi Maxamed salaallahu calayhi wasalam. Wuxuu hurdada uga tegi jiray si uu uga warqabo bulshada uu madaxda u yahay, xalaal miirad ah, adduunka iyo dhaldhalaalkiisana ka saahida oo ka jeestay. Islaamidda Cumar waxa ay ahayd furasho, hijradiisana waxa ay ahayd guul, madaxtinimadiisana waxa ay ahayd naxariis. Marka uu dhintay Abuubakar radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, ayuu qabtay xilka muslimiinta isagoo raali ka ahayn, sababtoo ah wuxuu u dardaarmay Abuubakar. Isla markaas Cumar waxa uu isugu yeeray wiilashiisa, waxa uuna ku yidhi: "Ma taqaanaan waxa aan wakhtigan idinkugu wacay? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isdhahayaan, aabbaheen ayaa amiirka muslimiinta noqday, annaguna waxa aan nahay carruurtiisa. Qofkiin haddii uu baxo dantiisa, waxa u malayn doonaa in ay dadka isaga u dhimanayaan. Haddaba ogaada aabbihiin in uu raaci jiray geelkii Khadaab, xaawada iyo qoryahan wuxuu u soo aroorin jiray habaryaalkiisa. Markaas ayay siin jireen xoogaa timir ama sabiib ah. Reer Bani Cadiya wax la sheega kama aysan ahayn Quraysh dhexdeeda. Alla ayaa inagu kor yeelay islaamka, dadkuna adinka ayay idin fiirsanayaan sida ay shimbirta u fiirsato hilibka. Haddii aad ku dhacdaan, iyagana waa ay ku dhacayaan. Haddii aad ka joogsataan, iyagana waa ay ka joogsanayaan. Haddii aan dadka ka reebo arrin, adinkana noqda kuwa ugu horeeya ee ka joogsada. Wallaahi, haddii la ii keeno mid idinka mid ah oo sameeyey waxa aan dadka ka reebay, ciqaabta ayaan u laba jibaarayaa, heer midkiin uu yidhaahdo: fiicnaan lahayda in uusan aabbaheen noqon hogaamiyaha muslimiinta." Qisooyinka cajiibka ah, dhifkana ay tahay in laga helo hogaamiye sidaas oo kale ah, waxaa ka mid ah Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa maalin mimbarka masaajidka kore wuxuuna amray in meherka qaali laga dhig. Wuxa uuna sheegay in meherka qaali in laga dhigto haddii ay wanaag ahaan lahayd in uu Nebiga salaallahu calayhi wasalam sameyn lahaa. Isla markaas haweeney reer Quraysh ayaa istaagtay. Markaas ayay si geesinimo leh u dhahday: "Cumar oo Alle ayaa ini siiyey, ee ma adiga ayaa inoo diidayo? Soo Alla ma dhihin: Wa in aradtum istibdaala sawjin makaana sawjin wa aataytum ixdaahunna qindaara falaa ta'khuduu minhu shay-an ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina. Haddaad doontaan inaad ku badashaan haweeney mid kale, idinkoo siiyey meher badan, ha ka qaadinna xaggiisa waxba, ma waxaad qaadanaysaan been iyo dembi cad?" Suurat Nisaa, aayadda 20aad. Cumar ayaa markaas dhahay: "Qof walba waa uu ka cilmi badan yahay Cumar, qof walba waa uu ka cilmi badan yahay Cumar." Markaas ayuu yidhi: "Waxaan idinka reebay inaad meherka qaali ka dhigtaan. Nin walba xoolihiisa ha ku samaysto wixii la wanaagsan." Kadibna wuxuu yidhi: "Haweeney wax saxday iyo nin wax qalday, Ilaahayow dembi dhaaf. Dadka oo dhan way ka cilmi badan yihiin Cumar." Cumar bin Khadaab radiallahu canhu xilligiisa waxaa dhacay dagaalo waaweyn oo lala galay Ruum iyo Faris, oo markaasi ahaa dowladaha uga awoodda badan adduunka. Waxaa la furtay Masar, Ciraaq, Khurasaan, Adarjibaan, Dibashiq, Ximis, Baytulmaqdis iyo meelo badan. Ciraaq waxaa ka dhacay dagaal taariikhdiisa lagu xusay bogga taariikhda, laguna qoray dhiigga shuhadada iyo biyo dahab ah. Dagaalkaasi waxaa cashir lama ilawaan loogu dhigay gaaladii Furus. Tanina waa qiso kale oo aad u cajiib ah. Markii ay muslimiinta furteen magaalada Tustur, waa magaalo ku taala waqooyiga Iiraan, waxay gacanta ku dhigeen hogaamiyaheeda. Markaas ayay u direen Cumar Hormusaankii hogaaminayay dagaalka. Markii la yimid Madiina, Hormusaan iyo ciidankii la socday ayaa dadka waxa ay weydiiyeen Cumar meesha uu jiro. Isla markaasna waxaa loo sheegay inuu masjidka aaday. Kadib masjidka ayay yimaadeen, haddana way ka waayeen. Kadibna way iska soo laabteen. Iyaga oo jidka oo socda ayay arkeen carruur meel ku ciyaaraysa. Waxa ayna weydiiyeen Cumar halka uu joogo. Carruurtii ayaa u sheegay in uu masaajidka jiifo. Masaajidkii markii ay galeen ayay arkeen Cumar oo hurda. Hormusaan ayaa yidhi: "Aaway Cumar?" Waxaa lagu yidhi: "Waa kaa halkaas jiifa oo hurda." Wuxuu yidhi: "Aaway ilaaladiisa?" Waxaa lagu yidhi: "Ma lahan wax ilaalo ah."
Markaas ayuu yidhi, wuxuu mudan yahay in uu noqdo nebi. Waxaa lagu yidhi, wuxuu sameeyaa nebiyada waxa ay sameeyaan. Isla markaas dadkii ayaa meesha ku soo batay, buuqna waa ay noqotay. Cumar ayaa soo kacay, markaas Hormusaan ayuu fiiriyey. Wuxuu yidhi, Hormusaan. Dadkii ayaa dhahay, haa. Cumar iyo Hormusaan ayaa isfiiriyey. Hormusaan wuxuu ku labisnaa dhar xariir iyo dahab ka samaysan. Cumar ayaa yidhi, Allah ayaan ka magan galayaa naarta, isaga ayaa magangelyo weydiisanayaa. Allah ayaa mahad leh oo ninkan iyo dadkiisaba duleeyey. Dhallinyarada muslimiinta oo ku dheganaada diintan, raacana sunnada nebigiina. Adduunyada yaysan idinka kadin. Kadib dadkii wafdiga ahaa ayaa Cumar ku yidhi, kani waa boqorka Ahwaas ee la hadal. Cumar ayaa yidhi, lama hadlayo ilaa uu iska soo bedelo labiskan uu xiran yahay. Sidii ayaa la sameeyey oo waxaa loogu soo labisay dhar caadi ah. Isaga iyo Cumar ayaa wada hadlay. Markaas Hormusaan ayaa yidhi, intaanu Alle garabkiina soo istaagin waan idinka guulaysan jirnay. Cumar ayaa markaas yidhi, waxaad nooga guulaysan jirteen kala tageena iyo wadajirkiina aad wada jirtiin. Ugu dambeyn Hormusaan wuu islaamay, Madiina ayuuna iska degay. Furashadii Madaa'in waa caasimadii boqortooyada Faris, waxayna ahayd goobtii ay ku noolaayeen boqoradii reer Sasaaniyaanka. Carabtuna waxay u bixiyeen Almadaa'in, maxaa yeelay waxay ahayd toddoba magaalo, 25 meel ayaa u dhexaysa iyada iyo Baqdaad. Mid ka mid ah furashooyinka cajiibka ah ee ay muslimiinta ka sameeyeen dhulka Faris xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, bishii Safar sanadkii 16aad ee Hijri. Madaa'in waxay ahayd caasimadda boqortooyada Faris. Muslimiintii markii ay galeen caasimadan ayna hortooda ku arkeen keedkii Kisraa boqorka Faris, ayay xasuusteen ballanqaad uu Nebiga salaallahu calayhi wasalam u sameeyey, kaas oo ahaa koox muslimiinta ka mid ah ayaa furan doona guriga cad, guriga Kisraa. Markaas ayuu qalbigooda degay, hankoodana sare ayuu noqday. Waxay aaminsanaayeen guusha Alleh, sababtoo waxay kalsooni ku qabeen diintooda. Mar walba oo ay helaan jaanis ay Alle ugu dhowaan karaan, way u tartami jireen. Nin lagu magacaabo Diraar binu Khadaab ayaa yidhi markaas, Allahu akbar, kani waa guriga cad ee Kisraa, tanna waa ballanqaadkii Alleh, rasuulkiisana run ayuu sheegay. Markaas ayay muslimiinta si wadajir ah u takbiirsadeen. Hogaamiyaha ciidanka muslimiinta Sacad bin Abi Waqaas ayaa markaas go'doomiyey magaalada. Fardooleydan wuxuu u diray tuulooyinka dariska la ah caasimada in ay soo furtaan. Markii go'doonka uu ka adkaaday madaxdii Madaa'in, haba ugu horeeyay Isdaajir ninka lagu magacaabi jiray oo ahaa boqorka, ayaa waxa uu go'aansaday inay isaga soo cararaan magaalada, maadaama aysan wax awood ah u lahayn ciidanka muslimiinta. Guutadii ugu horeysay ee gasha Madaa'in waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabi jiray Alqacqaac bin Camar oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha muslimiinta. Muslimiintana dhulkaas waxa ay ka heleen qaniimo aad u fara badan, taasna Allah ayaa ku mahadsan. Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu ahaa hogaamiye aan calooshiisa ka hormarin bulshada uu madaxda u yahay, hogaamiye u dhafrayo siduu ugu warhayn lahaa bulshadiisa, kuwa taagta daran iyo kuwa kaleba. Ilaa intee ayaan u baahannahay hogaamiye yidhaahdaa, haddii aan maalinkii seexdo waxaan ka baqayaa inaan dayaco xaqa muslimiinta, haddii aan habeenkii seexdana waxaan dayacayaa xaqa Rabbigee. Run ayuu sheegay amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markii uu lahaa, waxaan nahay ummad uu Alle ku sharfay Islaamka, haddii aan sharafta ka raadino cid aan Alle ahaynna Alle ayaa inu dulleynayo. Amiirulmu'miniin waxa uu dhintay sanadii 23aad ee Hijri magaalada Madiina. Weliba waxaa lagu duugay halkii lagu duugay suubanaha salaallahu calayhi wasalam iyo Abuubakar Sadiiq. Allaha ka raali noqdo geesiyaasha dhiigooda u horay Islaamka. Waad ku mahadsantahay haddii aad intaa nala soo gaarto muuqaalkaaga. Fadlan nagu soo biir oo nagu dhiirigeli si aan usoo badino muuqaaladan oo kale. Mahadsanidin dhammaantiin.